Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Muuqaalkan maanta guud ahaantiisii wuxuu noqon doonaa mid farxadeed iyo sidoo kale mid mahadcelina iyo sidoo kale fursad bannaan ama gaab bannaan oo jiro iyo ciddii ka faa'iidaysan karta. Ugu horeen waxaan si rasmi ah idinkula wadaagaynaa in YouTube-keenii Samwade Academy uu si rasmi ah inoogu soo noqday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii waay. YouTube-ka cilada qabsatay iyo sida uu kusoo noqday iyo processka loo maray oo dhanba insha Allah muuqaal kale aan ku wadaagi doonaa, balse muuqaalkan keliya wuxuu noqon doonaa inaan idinkugu xaqiijino oo aan idinkugu hambalyeeno in YouTube-keenii Samwade uu si rasmi ah dib noogu soo noqday. Waa Ilaahay mahadii, mahadoo idil Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilah. YouTube-keenii waxaa ku jiray 700 oo video ama 700 oo cashara ku jira, iyo sidoo kale 68,500 oo qof daqiiqado gudahoodu hawada ooga baxay. Waxaa Ilaahay mahadiya YouTube-keeni haddeer inuu dib inoogu soo noqday oo gacantu inoogu jiro. Waxaa jira YouTube aan si ku meel gaara u isticmaalaynay oo midkaan uu ahaa, number telefonkeenii aana ku qoran, taasaadna ku xaqiijin kartaa. Muddada uu YouTube-ka hawada ka maqnaa, dadaa haddaa magacii iyo loogadii iyo sidoo kale muuqaaladii Samwade sii isticmaalayay oo ku been abuuranayay. Dhibaato walba dadaa hadda faa'iido ka dhex raadiya, mana ficno dhibaato qof kaloo walaalkaa ah qabsatay adigana beri ku qabsan karta inaad faa'iido u aragtid dhibtiisii oo aad ka faa'iidaysatid brandigiisii iyo xuquuqdiisii inaad sii isticmaashid ma ficna, weliba fasax la'aan. Midkaan annagaa leh oo waa kii ku meel gaarka noo ahaa. Insha Allah inaad kusoo biirtiinna aan rajaynayo. Sidoo kale waxaan si rasmi ugu bedeli doonaa podcast yaan ugu bedeli doonaa wixii cashara YouTube-keenii rasmiga ahaa ayaan kusoo gudbin doonaa. Tusaale, waxaa jira arday kala duwan oo haddaa dufcadaha inta dhameeyey shaqo abuur samaystay ama goobo shaqa hadda ka shaqeeya, meelo fiican, positiono fiican jooga. Marka iyaga inaan dib u wareysano oo aan u xaal wareysano wadadii ay u mareen, processka ay u mareen iyo waxyaalaha, si ardayda kale ku dayasho ay ugu noqoto. Insha Allah sidaas waa tii muuqaalkii koowaad aan ku ballan qaadnay, YouTube-kan aan kusoo gudbin doonaa. Marka YouTube-kan mid podcast keliyuu noqon doonaa insha Allah. YouTube-ka rasmiga inuu yahay waxaad ku xaqiijin kartaa number telefonka ama qaybta aboutka inta tagtid, waxaad ka ogaan kartaa goorta la sameeyo, 16-ka December ah, inta uu hawada uu ka maqnaa kii hore, iyo telephone numberka iyo Telegramka iyo Facebook intaba. Intaa marka laga soo tago, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inagu guuleeyey si fudud inuu YouTube-keeni kusoo noqdo, daatadii ama muuqaaladii iyo casharadii iyo dadkii ku jirayba dhammaantiisba inuu dib noogu soo celiyo. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii waay. Sidoo kale waxaan si guud ugu mahad celinaya dhammaantiin, annagoonan kala saaraynin, maadaama garab istaag buuxa aad inoo muujiseen oo hadda YouTube-kii kale aan sameynay xitaa muddo kooban aad kusoo xiranteen, feedbackyo qurux badan aad ka bixiseen. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaa. Ilaa iyo hadda 104 qof ka badan in feedback ay kasoo bixiso, hadda taa abaal goonina waa idinkaga haya. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jiray qolo kaloo inagu magac abuuranaysay oo dadkii qaarkood ama ardaydii qaarkood run mooday oo hadda meeshii murugadii iyo wixii kula qaybsanayay. Inkastoo fariinta meel qaldan hadda ay gaartay, laakiin waa idinka guddoonnay, waan idinkaga mahad celinaa. Balse YouTube-kii saxda ahaa mahayn, balse ardayga waxaa laga yaabaa in samadihii saxda uu ku qalday, balse ujeedkiisii wuxuu ahaa inuu samoodo murugadii wixii kala qayb qaato. Idinkan waa idinka guddoonnay, idinkan waa idinka guddoonnay, abaalna waa idinkaga haynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaa. Alxamdulilah, inta hadda duca nagu garab istaagtay, inta hadda murugada nagala qayb qaadatay, inta rajaynaysa in YouTube-keeni uu dib usoo noqdo, alxamdulilah, waxaan idinkugu bishaareynaa in YouTube-kii hadeer dib uu soo noqday. Xoogo wax yar way ku dhidhiman yihiin, laakiin waa xalin doonaa oo playlistigii oo kale shalay oo kale xataa playlist ma soo qoraynin, laakiin haddeer playlist wuu soo qoraa, balse waxba kuma jiraan. Casharadii sida taxanaha ugu listi garaysnaa qaybta playlistiga insha Allah dib uu soo celin doonaa, si ardayda ay ugu fududaato course-ka inay si dhammaystiran u daawadaan ay ula socdaan, maadaama haddeer qaybta videoga ay ku wada jiraan oo wixii dhan ay isku dhex yaacsan yihiin, muuqaalada qaar thumbnailkoodu sidan yahay, waxyaalo yaryara ku dhiman. Insha Allah waana hagaajin doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo Ustaad Cabdalla Shariif Axmed oo YouTube-ka inta uu hawada ka maqnaa xaalad xaalad ardayda lasii wadaagayay. Basiira Academy, Ustaad Cabdalla, aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa, garab istaag buuxaad noo muujisay. YouTube-kan kaloo labaad intaanan hirgelinin ka hor, qoladii been abuurka ahayd asagaa dadka ooga sii digay. Wuu iga xaqiijiyey oo keliya YouTube-kaas inaan annaga lahayn ama in kale. Markaa uu xaqiijiyey inaanan lahayn, ardayda asagaa ooga sii digay. Sidoo kale haddana mar kale markii aan YouTube-kan samaynayna ardayda asagaa la wadaagay. Sidoo kale markuu YouTube-kii rasmiga ahaa soo noqdayna Haddana wuu lasii wadaagay, xitaa intaan muuqaalada gebi ahaanba lasoo wada celinin, automatic markuu soo noqonayay muuqaalada tartiib tartiibay usoo noqdeen, half half. Macnaha waa markaas waxaa ku jirtay 459, haddeer 700 muuqaalba way soo wada noqdeen, 700 uuna ahaa sida saxda ah. Marka Ustaad Cabdalla, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga buuxo aada noo muujisay. Ilaah ha kula garab galo. Ustaad Cabdalla wuxuu haddaa YouTube-ka kusoo gudbiyaa multimediaha, gaar ahaan qaybta graphic design, Affinity-ga course uu ka diyaariyey, Photoshopka si lamid ah. Inaan ka wada faa'iidaysana dhammaanteenana waa rajaynaynaa. Aad iyo aad waa umahadsantahay Ustaad Cabdalla Shariif Axmed, intuu YouTube-keeni naga maqnaa sidaad noo soo garab istaagtay. Ilaah ha kula garab galo, Ilaah ha kula garab galo. Hawshaa haysidna meeshaas inaad kasii wadidaa rajaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Ustaad Maxamed Deeq ama Hirkaab Academy. Asagana aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu mahad celino Ustaad Maxamed Deeq. Asagana wuxuu soo gudbiyaa multimedia iyo programmingka, oo xitaa koorsooyin gaara uu bixiyo way jiraan, waa kii graphic designka, web designka, web developmentiga, caadi coding iyo designinka intaba wuu bixiyaa. Marka asagana inaan ka wada faa'iidaysanaa rajeynaya. Hirkaab Academy YouTube-kiisii ugu qoran, garab istaag buuxay noo muujiyeen, si gaaraan u wada xiriiri jirnay intuu YouTube-ka hawada inooga maqnaa inta ka horeysayba. Marka aad iyo aadaan umahadsan tahay Ustaad Maxamed Deeq, waana kaaga mahad celinaa garab istaagaagii buuxa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Ustaad Xasan Cabdullaahi Xussein, Waayo Arag Academy oo aad wada taqaaniin, si gaarana usoo gudbiya luqadda Englishka, koorsooyin gaara iyo koorsooyin public ah intaba uu leeyahay. Ustaad Xasan iyo Ustaad Maxamed Deeq iyo Ustaad Cabdallaba intaba waxay tala buuxay naga siinayeen sidaan kusoo ceshan lahayn YouTube-keenii iyo processkaan u mari lahayn iyo fariintaan gudbin lahayn, intaba iyagaa si gaara igala wadaagay. Maasha Allah, mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Ustaad Maxamed Cumar Cali oo garab istaag buuxa inoo muujiyey, xitaa qolo ajaaniba oo hawshaasi qaban kara xitaa xiriir iyo contact noogu raadiyey, intuu nala dadaali kale nala dadaalay. Ustaad Maxamed Cumar Cali, mahadsanid, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya insha Allah. YouTube-kiisiina waa Maalin Media, warbixinada guud uu soo gudbiyaa, aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Marka intaa laga soo tago, fursadda bannaan ama gapka digitalka ka jira wuxuu yahay markii qof YouTube ama account uu leeyahay cillad ay ku imaato, meel gaara oo haddaa uu inta la xiriiro ka caawin karta ma laha. Kolley fursaddaasi way bannaan tahay qolooyinka digitalka aada ugu xeel dheer, gaar ahaan ethical hackinga iyo kuwa lamidka ah, fursadda inay ka faa'iidaystaan aan rajeynaa. Sababtoo caadi ahaan ganacsiyada iyo meel walba waxay leeyihiin qolo la talina iyo qolo caawina iyo qolo maalgelina, micnaha ganacsigaaga sida u kobci lahaa iyo taladeedii, kharash gareynteedii iyo waxeedii dhan. Laakiin YouTube-ka ma jiro. YouTube-ka keliya maaha, digitalka guud ahaantiisaba, akoon hadduu ka halaabo YouTube-kaaga, hadduu halaabo Facebook, hadduu ka halaabo TikTok, hadduu ka halaabo, qolo ethical hacking ah oo aad inta la xiriirtid caawin toosa ku siin karto ma jiraan. Inaad inta asxaab aad taqaanid raaraadisidoo wixii tale ay kuugu biiriyaan mahane, qolo la talin saxa aad ka heli kartid oo khibradeedii leh oo sida ugu fududoo waxa ay kugu soo noqon karaan kugu caawin kara ma jiraan. Qolooyin ethical hackers oo tiro badan waa raadiyey, in badan oo kamid a YouTube-ka Cabdijaliil Show kasoo muuqan jiray oo la wareysan jiray si gaara u raadiyey, la xiriiray. Ilaa haddeer aan idinla hadlaayo ilaa afar qof ka badan saddex ka mid oo meesha ay kasoo muuqatay oo aan ku arkay oo aan la xiriiray, afartoodiba ilaa haddeer aan idinla hadlaayo hal qof oo fariinta nooga soo jawaabay ma laha. Balse alxamdulilah, Ilaahay nagu guuleeyey. Marka way ficnaan lahayd qofka marka ay cillad qabsato, maadaama cilladda uu jaahil ka yahay oo wax ku cusub ay yihiin, hadda qolo u daba fariista inay jiraan ama ka caawin kara ama kala talin kara ama fikrad ku kaabi kara, xitaa qolo service ahaan ugu shaqaysanayso oo lacag xitaa hadday doonaan ku qaadanayo inay jiraan muhiim waayo. Sababtoo qofka xitaa lacag wuu ogolyahay. Annaga YouTube-keeni inuu noo soo noqdo xitaa lacagaan u ogoleen. Horta annaga keligeeni yaa soo ceshanay, alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Processkaa u marnay, sidaan kusoo ceshanay kullina waa idinla wadaagi doonaa, faahfaahin dheerna waa idinka siin doonaa, laakiin cid noo soo celidi ma laha. Marka laga soo tago macallimiinteeni oo fikrad inagu kabay, balse qolo si gaara inta la xiriirnay naga caawiyey ama aan qarash ku bixinay ma jiraan. Laakiin dadaaladaa marka hore waa isku daynay, alxamdulilah, nooma suuragelin, balse si ka fududeyn fariimo yaryar oo aan dirnay inay noogu soo hagaagaan ay noqotay, alxamdulilah. Marka waan jeclaan lahayn inay jiraan meel si gaara qofka markii cillad uu la kulmo inta uu la xiriiro, xitaa lacag haba ha laga qaadee. Sababtoo qofka markii akoonkiisii tiro badan ay ku xiran yihiin, wax walbuu ogol yahay siduu akoonkiisa ugu soo noqon lahaa darteedii. Lacag hadda wax dhiba ma laha, wuu ogol yahay qofka. Meel hadda loogu noqdo ama caawin gaara loo doonto ma laha. Fursaddaa way bannaan tahay, cid walboo ka faa'iidaysan kartana inay buuxisaa rajaynaa. Ka Samooda ahaan Inta yaree khibradda aan ka dhaxalnay akoonkaas soo celintiisii, cid walbo hadda caqabada ay qabsatana inaan kala talino, ka caawino si bilaasha aan diyaar u nahay. Waxba shuruud xataa lagugu xirin, waxbana lagaaga qaadeen. Inta yaroo aan naqaano, sababtoo anna wax badan ma naqaanin, wax badanna maku guda jirin, aqoonteydii buuxdana ma lihin, laakiin inta yaroo hadda aan YouTube-keeni kusoo celinay cilada oo kale hadday ku qabsatay inaan kaa caawino si bilaash ah aan diyaar u nahay. Laakiin waan jeclaan lahayn qolo gaara oo meel lagala xiriiro leh servicekaas bixinaayo inay jiraan, waan jeclaan lahayn insha Allah. Cid walba fursaddaa ka faa'iidaysan karta booskaa inay buuxisaan rajeynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.